Ilaa iminka Etoobiya waxay maalaysay muruqeeda, saad ogeydeen, ayadoo wada hadallada socdaan intay Soomaaliya ku argagixisay inay Gedo dab ka shidaan, inay dowlad goboleedyada hoosta kala hadlaan, in qaarkood hadaad samayso. Markii ugu horreysay arrintan Etoobiya in aanay dalka ka baxayn bisha dhammaadkeeda, wuxuu ka soo baxay wasiiru dowlaha Cali Balcad oo yidhi dhowr iyo soddonka askari ama sargaal ee ciidamada Liyu Police ka tirsanay hadda leeyahay waa la dilay inay ahaayeen Soomaali. Sababtaan u leeyahay taa waxa weeye, hadday ahaan lahaayeen kuwa Amxaarada federaalka ENDF ta, hadday kuwaasi ahaan lahaayeen, xaala laguma kala baxeen. Mustafa Cagjarna ma yidhaahdeen midna waa shacbi shacbi dilay, midna waa shacbi askari dilay. Ka askari dilay ka hadal male, waa completely waa dil dil u qoran. Waxaan aad iyo aad uga tiiraanyasanahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo xataa 30 beri aan joogin in carqaladaha noocaas ku furmaan